Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku surowaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wadamadii ugu badnaa oo ka tirsan wadamada gobolka ayuu hordhiga aqoonsiga Somaliland, waxaana ugu baaqay inay haatan si rasmi ah u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana markaasi uu qaaday tallaabooyin aada u xasaasi oo ku saabsan markaasi aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyn dheeraada oo ku saabsan waa kuwa wadamada uu hordhiga haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tallaabadanse maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal warkana ku daawan doontaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Masar, Sacuudiga iyo Pakistan waxa ay kala saaxideen heshiis difaac oo aada u xasaasi ah, islamarkaana si weyn guud ahaanba gobolka Geeska Afrika haatan u gilgilaya. Haddaba waxaan eegi doonaa falaqeyn dhammaystiran, gorfeyn iyo sidoo kale faaqida dheeraada oo ku saabsan waxay ka dhigan tahay tallaabadan iyo sidoo kale waxa laga filan karo. Maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha Africa? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkan ku daawan doontaa daawadayaal. Jimca wanaagsan, habeen wanaagsan. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligare, share gare oo la sugda asxaabtada rataan qaybta falada nuguraba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qaaday tallaabo xasaasi oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolka gilgishay, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wadamada gobolka markaasi usoo bandhigay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee fadhigooda yahay Nairobi, isagoo usoo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka iyo higsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale xiriirada kala duwanna gobolka, sida markaasi laga soo xigtay wareegyo wargala oo markaasi madaxtooyada Somaliland ka tirsan. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland haatan ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ku dhisan danan wadaag iyo waxa wada qabsi, halkii ay ku tiirsanaan lahayd gargaar dibadeed iyo sidoo kale waa gacan horse, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamigaba u sheegay in nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa ay tahay, waxaana uu tilmaamay in ka badan 6000 oo maleeshiyo beeleed ah iyaga iyo qalabkoodiiba si nabada loo qaraameeyey, tababarna loo furay, kadibna lagu daray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi uu ku nuucnuucsaday madaxweynaha Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta ka hadlay. Madaxweynaha ayaa xusay in shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka lagu wajahay markaasi ama lagu wajahayo wadahadal, dib u heshiisiin iyo hanaan waa hanaanka nabadeynta iyo wadaxaajoodka ee ay bulshada Somaliland muddada dheer kusoo canamashay, sida uu markaasi ku nuucnuucsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxau beesha caalamka u caddeeyey in Somaliland ay ka go-an tahay in arrinta Laascanood lagu xadliyo wadahadal iyo safgarad iyo hanaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqoonsiga ay dowladda Israel 26-kii Disembar 2025 ku aqoonsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dhacdo taariikhi ah markii laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, waxaana uu tilmaamay in aqoonsiga Israel aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu qayb ka yahay xaqiijinta himilooyinka waa himilada ay shacabka Somaliland muddada dheer ku taamayeen, kuna dhisan amni iyo xasilooni, dimuqraadiyad, hay-ado dowli ah oo si dhab ah markaasi u shaqaynaya iyo talada dalka si nabada oo daafuran la isugu wareejiyo, kuwaas oo dhammaantood saldhooga ah rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta ka hadlayey. Xagga horumarka, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mudnaan gaara siinayso horumarinta wadooyinka, biyaha, tamarta iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo isgaarsiinta, waxaana uu tilmaamay in dalka ay ka socdaan mashaariic wadooyin istiraatiiji ah, halka hoos u dhigista qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifta ah ay markaasi qayb muhiima ka yihiin dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay muhiimadda ay sugnaanshaha biyaha dalka, gaar ahaana saameynta iyo ka faa'iidaysiga keydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira, isagoo beesha caalamka ugu baaqay.
Iskaashi markaasi dhinacyada waa khibradda farsamada iyo teknolojiyadda ah. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland aanay beesha caalamka ula imaanin liis codsiyo iyo gacan horsi ah, balse ay la wadaagayso natiijooyin horumarineed oo dhab ah, waxqabad la taaban karo iyo fursado iskaashi ah oo labada dhinac dan u ah, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu saaxiibada iyo bahwadaagta caalamka ugu baaqay inay Somaliland ku qiimeeyaan xaqiiqada ka jirta dalka, waxqabadkeeda iyo hanaankeeda markaasi dowladnimo, islamarkaana ay ula macaamilaan si waafaqsan xaqiiqooyinkaasi, loona xoojiyo wax wada qabsi dhaba. Waxaana uu sidoo kale ku buriyay beesha caalamka inay garwaaqsato xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka lama huraanka ay ku leedahay nabadda, amniga, ganacsiga iyo guud ahaanba horumarka gobolka Geeska Afrika, sida markaasi uu daaha ka rogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hadalkiisa kusoo afmaray in iskaashiga Somaliland iyo beesha caalamku uu ku dhisnaado xaqiiqo, waxqabad, is-ixtiraam iyo dano wadaaga, si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabad, xasilooni, horumar iyo sidoo kale barwaaqo waarto faa'iido u leh shucuubta gobolka Geeska Afrika, sida markaasi lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Jamhuuriyadda Somaliland. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mashaariic horumarineed ka fulinayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana dhismaha wadooyin muhiim ah. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, boliska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, oo laga soo doorto gobolka Awdal ambase kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa sheegay in markaasi haatan Soomaaliya ay mashaariic horumarineed ka fulinayso dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu yidhi sida tan.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala, iyo tiimkiisa, oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr, oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka, oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad, oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow, oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonana ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa, oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan ama mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada Shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si mataqaanaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waa maalin jimcay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa tiimka hay-adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu calaa hal kelmad. Welcome.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaase lagu micnayn karaa? Aragtida qaybta faaladan ugareeb daawada la sii wada asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaanaha la.